Munaasibadda xafladda sanad guurada ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay hirgelinta ururka waxbarashada Somaliland ee loo soo gaabiyo SEMO, oo u dhaqdhaqaaqa sidii ay bulshada aan awoodin waxbarashada ee danyarta ay ummadda kale u tusi lahaayeen, ayaa habeennimadii xalay ka qabsoontay mid ka mid a howlasha ka bilaysan Haldoor ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana badiba kasoo qayb galay madashani, islamarkaasina ay kulmisay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin mas-uul ka socda hay-adda SAYS, mas-uul ka socda shirkadda Telesom, kormeer ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Axmed Iskay oo ka socda xarunta Job Center Boorama, bahda ururada dhigooda ee gobolkani Awdal, urur ka dhisan dalka Norway, bahda alabuurada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa barbilow madasha ibafulay saraakiisha ugu sarsareysa ee ururka SEMO, waxayna sharaxaad ka bixiyeen waxyaabihii u qabsoomay iyo doorka ay bulshada kaga jiraan, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Kolley marka la yahay dhalinyar, ururweynaha SEMO saa idin idiin sheegay waa dhalinyar. Dhalinyartuna weliba dhalinyartaasoo siiba ah weli arday. Ardaydaasi kuma jiro mid shaqeeyaay, laakiin waxay haddana go'aansadeen inay u shaqeeyaan dadkooga jilicsan oo ay maxay kala qabtaan. Waxaa la yidhi waxyaalaha ugu muhiimsan qofka laga caawin karaa waxa weeyaan, waad ogtihiin maanta waxbarashadu halka ay taagantay. Ururweynaha SEMO waxa uu ka shaqeeyaa waxbarashada. Waxbarashada uu ka shaqeeyo waxaa jira dad hela, dad maanta doonaya inay waxbartaan laakiin aanan awoodin.
Saad og tihiin dee, shayna bilaa qorshe lama aasaaso. Ururkan halkan caawa maxaa sanad guurasii tahay, waxaynu aasaasnay 15-kii bishii koowaad 2019, oo ku beegan maanta 2020 bishii koowaad 2015. Maxaa kolley sababihii ugu waaweynaa in ururka u aasaasnay kolley waxay baahiyaadka bulshada markaan eegnay. Kolley way jiraan maxaa ururo gobolka ka jira maxaa runtii oo aad u fara badan, laakiin kaseem ahaan markaan maxaadaanay eegnay maxaadaan baahi basic needska bulshada markaan eegnay ee halkeen ka bannaan isnidhi, waxaan eegsanay halkaasaa bannaan ee maxaan waxbarashadii. Sidaad ogtihiin kolley waxay tahay waxbarashadu kolley waa lafdhabarta dhan ee bulshada. Bulsho aan wax aqoonna kolley maxa maaha runtii. Markaan eegnay halkaa baahida ka bannaan, waxaanu go'aansanay runtii inaan maxaadaanay aasaasno ururkan, ujeeddooyin waaweynna kolley tuwan ka lahayn.
Iyagana waxaa hadallada ka daba qaatay mas-uuliyiintii madashani kala soo qayb galay, iyagoona ku bogaadiyey hawsha ay u hayaan bulshada, waxayna yidhaahdeen:
Hadday nabadi jirto, fikir uu imanaya. Hadday nabadi jirto, horumar baa imanaya. Sideedaba aqoonta inaad qof wax siisood aad habeen baahi haysa ama laba habeenaad ka dhergisaay, waxa ka fiican qofka inaad aqoon barto. Dhallinyarada waxaan ku ammaanayaa waxa u beydheen dhinaca maadarata waxbarashada inay dadka tabaalaysa inay caawiyaan, waana muhiim. U fiirsada, arday badan oo jaamacadda dhigta ayaa waxaad arkaysaa in qaarkood ay reerkoogu reero danyara ay yihiin, qaarkood qurbajoog baa ka bixiya, qaarkood dhallinyarada ayaa is-abaabuloo ka bixiya jaamacadda.
Ururweynahan Samo, ururka Samo ee dhallinyarada, marka waxay ururadani ku dadaalayaan sidii ay maaragtay dadka waxbarashada jaaniskaan u haysan ama maaragtay waxbarashadii wakhti u waayey ayay maaragtay ku dadaalayaan siday maaragtay wax ugu qaban lahaayeen. Ka wasaarad ahaan annaguna ururkaas si fiican baanu ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan ku soo dhowaadaan leenahay, waan u hambalyaynaynaa.
Magaciisa waxaa la yidhaahdaa SEMA. Markaa waxay ka shaqeeyaan waxbarashada iyo dadka masaakiinta, waana arrin aada u weyn, waayo dunida waxa ugu qiimo badan qof ummadda anfaca. Xataa ka keligii masaajidka ku tukada ee labada habeennimo kaca waxa ka khayr badan qofka ummadda anfaca.
SEMO Group oo dabcan urur non profit organization baa loo yaqaana, urur isagu isku xilqaamay inuu baahida bulshada ka dhex jirto intuu qaban karo uu qabto. Wayna yar tahay in ururo noocaasa la helo oo iyagu jabadooda wax ka keenayo. Waxaan rabaa inaan iyaga idhaahdo sida laydiin arka ma tihidiin ee waxaad tihiin waxaad ku fikiraysaan. You are not what others sees you, you are what you think of it, right?
Horta annagu haddaanu nahay kan hay-adda SAYS, saynatuba idiin sheegtay, mar waliba waanu ag taagannahay dhalinyarta, mar waliba waanu ag taagannahay. Ururo badanoo fadhiya waynoo yimaadaan, mar waliba waanu ag taagannahay. Hiil iyo hoob waan ku ag taagannahay, waxqabad waanu ku ag taagannahay, waxay u baahdaan maadiyan wa macnawiyan inta waanu ku ag taagannahay.
Waxaad iga gaadhsiisaan certificate, maadaama iyagoo caawa dee certificate ay bixinayeen, anugu iyagana certificate siinayaa.
Taasina waxa weeyaan waa certificate laigu soo dhiibay, golaha walaalaha dowladnimada ay igu soo dhiibeen oo yidhahdeen dee walaalaha dad masaakiinta caawinaysi.
Waxbarashadii halkay joogi jirtay beriga hore ee lagu faani jiray gobolka Awdal kaalinta koowaad buu u galay Somaliland ama Soomaaliya.
Leeyahay hambaliyo sanad guuradaas, sanad guuradana guul, bashbash iyo barwaaqa ayuu ii rajaynayaa, insha Allah.
Koley caawa afkii kuma hadlaye, afkii Awdal baan ku hadlayaa. Awdal Youth Volunteers afkooga baan caawa ku hadlaya, anagoo afkooga ku hadlayahay ururka maxalliga Semo. Hambalyo waan leeyahay.
Hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan. Waxaanan idinka sidaa ururweynaha Sefa. Marka labaad waxaan doonaya inaan kan uga mahad celiyo xubnaha urweynaha Seemo oo ah xubno, maxaan ku dhahdaye, howlo aad u fiican ama muhiima bulshada ugu jira.
Ka ilaali, ka ilaali xumawiiqa walbaadku dareysa wagladiyo la tumoho dhalato wehelkeedu noqo u noqo daacad walwalhay silaawaane walwalhay abwaan mayida haddaan heeso xidiguhu waa iska fadhiisanaya. Wabilaahi tawfiiq.
Inaan ka soo qayb galo xafladda sanad guurida koowaad ee urweynaha Seemo. Seemo caawa dhan baa laga soo sheekeynayey.
Gabadii iyo gunaanadkii halkaasi shahaado sharaf waxay ku maamuuseen ururka Seemo xubno ay ku dhiirigelinayaan garab istaagooga, halka dhankooga la guddoonsiiyey shahaado sharaf uga timiday dalka Norway oo lagu dhiirigelinayay ururka Seemo. Waa Suxufi Cishqi, telefishinka Som News, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.